Munaasabadani uu iskugu jirtay taageerada iyo soo dhoweynta garabka haweenka ee degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa waxaa ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashax ku-xigeenka xisbigaasi, taageerayaal tiro badan iyo badiba hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Wadani. Munaasabadani oo ku bilaawantay jawi farxad iyo mushxarad ku dheehan tahay oo lagu taageeraya xisbigaasi ayaa waxaa madasha ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani Siciid Bustaale, isagoona soo dhoweeyey garabkani haweenka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga xisbiga ee gobolka Maroodijeex, dhammaan guddiyada garabka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxaanu si farxada gacmo furana ku soo dhoweynaynaa dhammaan taageerayaashan haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee sida wanaagsan xafladan uga caddeeyey ee ay ku soo biireen xisbiga Wadani.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenkii tirada badnaa ee madashani ka soo qayb galay iyo garabkii haweenka ee degmada Axmed Dhagax ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Waxaananu nahnay degmada Axmed Dhagax. Marka hore ee horaameed waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani.
Annagoo aan xanaaqin, annagoo aan dagaalamin, annagoo aan caytamin, mar kasta waxaanu ku dooranay Kulmiye. Fartayadaasay ahayd, tiina maanta way noo taagan tahay. Ilaahay nabada ku gaarsiiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Saddex urur oo xaafadda ka mid ah ayaa maanta ku soo biiray ee inta yada kale waxaan nahay xisbigii Wadani. Waxaan maanta farxaddayda aan dareemaya ay tahay mar baan annagiiyo milgoo quraati joognay xusbiga, laakiin maanta waxaa ii wehelaa hablaha iyagii oo dhan baa ii yimiday, dhaxantii baa iga duushay.
Geestooda Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Cabdi ayaa iyaguna haweenkani tirada badan uga mahad celiyey sida ay taageerada ugu muujiyeen kuna soo dhoweeyeen xisbiga Wadani.
Kulmiye ku hadhsanayd hadday maanta ka timid, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii, qalbi furan ayaan digu soo dhoweynaynaa.
Waxaa runtii hore u muuqatay taageerada laxaad kale aan qarsoonayn ee xisbigu ku haysto ee degaanka Axmed Dhagax iyo Hawd iyo degaanada beeshanu degto. Maantana haweenkaa muujiyey kaalinta ay ku leeyihiin ee ka qaadanayaan ayaa runtii muujiyey.
Maanta waxaanan arkayaa oo kaftannaha iga ahaatee in haweenka Axmed Dhagax waxyaalahay keeneen ee halkan ku cusub, xafladaha ku cusbaa, ee xeedhadu ka mid tahay, ee caanuhu ka mid yihiin, inay tahay dhiirigelin rag badan lagu dhiirigelinayo inay xaggaa u sii yar kacaan. Waxaan leenahay waxa weeye haweenka halkan yimiday ee soo abaabulay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Gunaanadkii waxaa madasha soo xidhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isagoona haweenkani uga mahad celiyey sida ay cududooda taageero ugu soo biiriyeen xisbiga Wadani, isagoona xisbiga Kulmiye ugu baaqay inuu la qaato go'aanka ku aadan in doorashada dib loo dhigo xaaladda abaareed awgeed.
Si niyada u soo dhoweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furanba, haweenweynaha degmada Axmed Dhagax. Weligeeba mabda'iyan waynu ka soo hor jeednay muddo kordhin, laakiin waxaynu eegaynaa muddada ugu kooban ee aynu xaaladdan kaga bixi karno. Labada xisbi mucaarad waxay soo jeediyeen in muddada ugu yar ee xaaladda lagaga bixi karaa ay tahay 6 bilood. Weli soo jeedin lagama hayo xisbal xaakimka iyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa haddii aanay mowqif kala haynin dee inay keenna inagu raacaan.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.